Anigu goobtii dowladdan ugu galay iyadoo inanteedii yareyd ku maran, inantiina saa u ooyeyso oo kamaradii qasab lagaga duuba. Haa, oo ooyeyso, iyadii inanteediiba iska dul ooyayaan ayaa laga duuba. Fiigii qaranka oo keliya hata inta u yeedhaan ay qol ku soo xidhaan oo qasab lagaga yeedhiyo oo la idhaahdo heer jaamacadeed ilaa iskuul annagaa kuu ballan qaadaynee beeni in maxay ahatay qoraalkaa lasoo dhigay u been yahay. Ilaahayna qof walba isagaa qof walba qulubtiisa daalacanaya. Luqmaanow, anigu kabihii aan saaka 6dii subaxnimo soo xidhay ayaan xidhanahay, umaan xidhnayn maxay ahayd anigu shaqo gaara aan qabanayay intaas.
Hibo Nuura, ugu horeyn inanta yar ee aad sheekadeeda baahisay ee markii dambena wasaaradda waxbarashadu ka hadashay arrintii la beeniyey dugsigii, maxaad ka odhan lahayd? Bal ka waran se wararka qaar isoo gaadhaya waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashadu ay ku hanjabeen. Waayo qofkaa ku hanjabay si shacabka ogaado?
Waad mahadsantahay Luqmaan. Anigu waxaan ahay qof ku jira arrimaha bulshada dhexdeeda. Waxaanaan inta badan aan u hadlaa, sidoo kale aan qayb ka qaataa inaan caawiyo dadka danyarta ah, dadka aan codkoodu meel dheer gaadhin, oo aan doonayo maxay haytay inaan dadka wax haysta aan wax u weydiiyo, anigoo anigu wejigayga ugu adeegaya oo aan iyaga wejigooda meel lasoo dhigin, muuqaalla ka soo duubin, ummadayduna ay markhaati ii tahay maxay haytay qof kastoo aan caawinayo inaan wejigiisa la arag, inaan sharaftiisa iyo sumcaddiisaba aynu ilaalino. Taasina waa midaynu mar walba ku qasbannahay. Anigu inta badan waxaan caawiyaa dadka aan dhaaragti u arko, qofkaan xaaladiisa la kulmo, qofkaan wax badan ka ogaado, qofka maxay ahayd aan baadhis badan aan ku sameeyo. Waayo wixii dad baan usoo bandhigayaa, maxay ahayd dad badan baa igala qayb qaadanayo igu xidhan oo muxsiniinteenaas ah. Sheekadani waxa ay ku dhacday maalin saddexaad baan baahiyey. Waxa ay ku dhacday hooyo ka tirsan, hooyo maxay ahayd aan toos isku garanayno ayaa in badan ila wadaagtay, igu tiri waxaa jirta inan danyar ah oo adiga dadka caawiya, meheradeeda waxay ku taallaa goobtaan ka shaqeeyay ku dhowda. Marka ardayda aan wax u dhigana way ka mid tahay. Dhowr jeer waxay igu tiri maxay ahayd inan baa xaaladaa ku sugan, inan baa maxay ahayd duruuf adag ku sugan, oo inanteedu ardayada ah ay qadaa, afku qallalaa, cunto aan haysan, iskuul aan haysan, waxba aan haysan. Kadib iyadii marka ii warantay waxaan ku iyadana igu xidh. Waan u tegay iyada xaaladeedii halkay joogtay baan ugu tegay. Markaan u tegay waan waraystay, isla sidii si leeg bay igu warantay. Halkan xaafadahan shirka dadkii laga raray weeyaan. Guriga ay markaa deganeyd dad bay la deganeyd, laakiin guriga iyadu kuma qornayn. Xaafadihii shirka markii la raray dee iyadu boos may yeelan, oo marka ay meesha deganaydna dad bay la deganayd oo dadkaasay si caadiya ula deganayd. Inantu iskuul bay u dhiganaysay. Iskuulka markaa wakhtiyada lacag lagama qaadi jirin. Iskuulkii markay inantii dhiganaysay, hooyadii waxay samaysay, xaafadii waa laga raray, iyadii way soo dhawaatay. Waxaa tiri inanta iskuulkeeda meel de fog, meel fiicanna way maraysaaye, meel fog hala aadin. Qol bay kiraysatay. Hooyadu waxay ka shaqayn jirtay shirkadda Almis la idhaahdo, aduu bannaanka dadka bannaanka xaaqa bay ahayd. Way kari weyday inay bannaankii xaaqdo, way kusii adkaatay. Qolkii bay fasaxday. Inantii ayay waxbarashadii xaafad kale oo ay ka soo gaari karto ayay geysay, iyadiina xaafad kale ay tagto. Inantii haddaba waxbaa ku dhacay. Inantii yarayd iskuulkii waa laga soo eriyay. Iskuulkaa markaan baahinayay sharaftiisa waan ilaaliyay. Xaqna maaha inaynu sharaftiina aan hadday noqoto public iyo hadday dowlad noqoto midna aan sharaftiisa waxyeelo marna maaha. Cid inaynu dhaliilana maaha. Waxaan doonayna keliya hata inaynu wixii aynu caawin karnay wax u qabanayno aynu qabanno. Inantii iskuulkii waa laga soo eriyay. Waxa lagu yidhi weliba hadallo khaldan baa iskuulkaa lagaga yidhi inanta oo afkeeda ay nagaga idhaahdeen oo aananu waxba ka sheegin. Iskuulkii markii laga soo eriyey, hooyadii imtixaanaadkii baa dhowaa, way kaxaysay iskuul kale oo markaa imtixaan ku gasho. Hadallada waxaa ka mid ahaa iskuulkani maaha iskuulkii friiga ahaa ee agoomuhu dhigan jireen bay tiri. Iskuulkani maaha iskuulkii agoomaha ee friiga lagu dhigan jiray buu ku yidhi. Hooyadii inantii waa laga eriyey iskuulkii, iskuul kale la raadsatay si aanay imtixaankaa iyo howlahaasi aanay u dhaafin. Iskuulkii kale markay geysay dee awoodu ma hayso. Hooyadii shaqadii way ka tagtay, waxay kaga bixisa ma haysato. Laakiin waxa sababay inantii iskuulka in laga eriyo ayaa u sababay, waayo markii horena dee way dhiganaysa, hooyadeedna wixii ay ka bixin karaysa way ka bixin karaysa. Iskuul kale ku dartay, iskuulkii kale iminka dhowr bilood bay dhiganaysaa. Laakiin waxaa sababay inantaa mustaqbalkeeda in maxay ahayd iskuulkii ku adkaado, iskuulkii hore laga eriyay.
Ayaa ku adkaada, ma garat? Hooyadii anigu sheekadeedii waa anigii soo baahayey si ummaduna u caawiso, wixii loogu qaban karana dowladdii iyo hadday tahay muxsiniin kale iyo bulshadaba inay ugu qabtaan.
Maxaa dhibaato ku soo gaadhay? Maxaa dhibaato adiga kaa soo gaadhay?
Waxaa dhibaato iga soo gaadhay xilligii aanu dowladdu ila soo hadashay, aanu ballansanayn inaanu meel isugu tagno, in iyadii intay gaar ula hadlaan TV-gii qaranka oo keliya hata intay u yeedhaan ay qol ku soo xidhaan oo qasab lagaga yeedhiyo oo la yidhaahdo heer jaamacadeed ilaa iskuul annagaa kuu ballan qaadaynee beeni, in maxay ahatay qoraalkaa lasoo dhigay uu been yahay, iyadoo aan beeninba hadalkeedii la kala jarjaray, waadna soo arki kartaa. Dadani hayso danta lagaga faa'iidaystana way ahayd.
Dadkeena daawanay, maxaad u caddaynaysaa in ay dan looga faa'iidaystay oo been abuur ay sameeyeen warbaahinta qaranka Somaliland afkeeda ku hadasha iyo mas-uuliyiinta waxbarashada?
Dee waatana waa laga yeedhsiiyey, waxa lagu yiri qasab ku dhasoo maaha. Haddii ay xalaali jirto 100-ka TV ee magaalada joogaa loo yeedhan lahaa. Aniguna ha dembi baan markaa galayoo dee dembigayga inta laygu soo ogaa laysoo qaban lahaa, ilaa xuquuq dhan haddaan been sheego beenta waa xaaraanta inaad
Reerka ma la xidhiidho? Ma arrintan ma kuu sheegeen reerkii in saa loogu tacadiyey?
Heerkii anigu goobtii dawladdan ugu galay iyadoo inanteedii yareyd ku maran, inantiina saa u ooyeyso oo kamaradii qasab lagaga duuba, haa, oo ooyeyso, iyadii inanteediiba iska dul ooyayaan ayaa laga duubay.
Maxay kugu idhahdeen?
Dee waxay tiri waa lay qasbay.
Adu maxaad yeeshay?
Anigu waxaan yeelay waan la wadaago, waxaan ku yidhi dee waxay ahayd inaynu isla sugno, anna waxay weydiisaan dadkana intaan soo socday aydan qasbin, waxa qasaboo deg dega baa lagaga yeedhsiiyey. Ummadduna markhaati bay taho, waa la arki karaa, soo eega muuqaalada laga duuba. Walaal, aniga Ilaahay sharaftayda waxba muu yeelin, Ilaahayna qof walba isagaa qof walba qulubtiisa daalacanaya. Maxay ahaydtay, waxaa la yidhi, maxay ahaydtay, wixii xuni isma dee qariyaan, cadaalad darradu isma qariso, way soo baxaysaa wixii. Beritoole waxaan ku baaqayaa, maxay, beritoole waxaan sheegayaa inaan, maxay ahaydtay, warbaahintu ay igala noqoto. Beritoole waxaan sheegayaa warbaahintu inay igala noqoto, goobjoog ay ii ahaato. Wixii aan u soo ururiyo dadku iigu soo direenna waan u diraya. Wax dowladii tartay maaha, wax dowladii tartay maaha, wax muxsiniinta iyo dadkeedu ay u tareen. Dee dowladdu 500 maysin, heer jaamacadeed ilaa iskuulna waxay idhahdeen waanu kafaalo qaadanaynaa. 10-ka sano ay wax dhiganayso dowladdu xaggay joogtaa? Ma dowladba wakhtiga dowladdoodu miyay joogtaa? Wixii muxsiniinta u soo ururisay beritoole warbaahintuna goobjoog baad ii ahaan doontaan, waan ku wareejin doonaa. Xataa waxbarashadeedu free ahaantaasay kaga bixinaysa uguna shaqaysanaysa.
Waay Hibo Nuura, waxay aan xogo ku helayaa in laguu soo hanjabay mas-uuliyin waxbarashada ka tirsan. Muuqaalkaagana wuxuu gaari doonaa madaxda sare qaranka ee madaxweynuhu ugu horeeyo iyo dadka kale ee ay khusayso ee mas-uuliyiinta. Cidda kuu hanjabtay maad?
Aniga ma aha in laygu yidhaahdo, maxay haytay, dembi baa dowladda ka gashay in laygu Midda kale, horta in lagu yidhaahdo dembi baa dowladda ka gashay maaha, waayo dowladdii sumcaddeedii waxba kamaan sheegin, iskuulladii waxaasoo dhan sameeyeyna waan asturay oo, maxay haytay, sharaftooda iyo sumcaddooda kumaan gudbin, waxba kamaan sheegin, muuqaal kamaan duubin.
Cidda kuu hanjabtay.
Qofkii aan caawinaynina cidima ogaan, iyagu intay istaajiyeen bartaayo qofkiina la arka.
Kuu hanjabeen magaciis waayo qof kuu hanjabay?
Iminkadan anigu walaal xuquuqda wada waan ilaalinaya. Ay.
Waay, maxaad fariin u diri lahayd mas-uuliyiinta sare wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Somalilandba?
Luqmaanow, anigu kabihii aan saaka 6dii subaxnimo soo xidhay ayaan xidhanahay, umaan xidhnayn, maxay ahaytay, anigu shaqo gaara aan qabanayay. Intaasoo dhan waxaan u qabanayay waxa weeyaan sidii, maxay ahaytay, qofkii aan hadli karin inaan u hadlo, qofkii doonaya in wax lala qabto ee dan yara aan codkiisu meel dheer gaaran inaan anigu ugu hadlo, wejigayga ugu adeego, wejigaygaan baasaboor uga dhiga ummadda, wejigaygaa baasaboor oo ahaa qof kastoo la soo caawiyo wejigaygaas ayaa lagu soo caawinaya. Sharafteydana walaal cidina kuma ciyaari karto, ummadaydaa wax walba ii og.
Maxaad fariin u diri lahayd dowladdu si ay shaqo uga qabato?
Dee dowladdu waxa ka qabato, dowladdu waaba dowladdeeda, maxay ka qabanaysaa horta marka hore ayaa isweydiin ladi.
Laakiin madaxweynaha iyo madaxa sare qaranka hadduu muuqaalkaa u gaadho, maxaad ka codsan lahayd arrinta darteed?
Dee waxaan ka codsan lahaa insha Allah anigana inaan de sharafteyda lagu xadgudbin, sida aan anigu dalkayga iyo dadkaygaba aan sharaftooda u ilaalinayo, in anigana sharafteyda la ilaaliyo waa muhiim.
Aad iyo aad ayuu mahadsan tahay Hibo Nuura oo Luqmaan Media TV waramaysay.